Inta la xaqiijiyey, afar qof oo rayd ah ayaa ku dhintay qarax lala eegtay gaadhi uu leeyahay xoghayaha degmada Deyniile ee magaalada Muqdisho, kaasoo marayay meel suuq ah oo isla degmada ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen dad u dhintay iyo kuwa dhaawaca oo goobta laga qaadayo markii uu qaraxu dhacay kadib. Qaraxa oo ahaa nooca hareeraha waddooyinka la dhigo ee la hago ayaa waxaa ka badbaaday qofkii la doonayay inuu khaarijiyo oo ahaa xoghayaha degmada Deyniile Mahad Jarawa, balse waxaa halkaasi kaga dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Isla degmada Deyniile, qarax kale oo nooca wadada hareeraheeda la dhigo ayaa lagu weeraray gaadhi marayay agagaarka xerada Damaanyo. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo qaraxaasi uu dhaliyey. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan saaka ka dhacay degmada Deyniile, balse weerarada noocan ah waxaa Muqdisho ka filisa kooxda xarakada ah ee Al-Shabaab. Wardi Xasan, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.